Ahayd ee inoo dhammaatay, Ilaahay nagu anfaco. Waxaan rabaa halkan inaan masaajidka dhexdiisa, Masjid Huda baa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaallaa Costin, magaalada BE Costin buu ku yaallaa, waa South Africa meeshan ka soo hadlayo. Inaan baaq u diro dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan. Abaar kulul ayaa dhacday oo waddankii ka dhacday oo dadku aad ay u baahdeen, xoolihii ka dhammaadeen. Ramadaanna waa la gelahayaa, walaalayaalo. Marka waxaan rabaa baaqa halkan ka diray waxaa weeyaan, innagu hadda ka South Africa ahaana, dib markaan u milicsado markii aan soo galnay iyo maanta isku mid ma nihin. Markaan soo galnay kabala'aan baanu ahayn, muqalas baa walba soo geliyey, waxba maana haysanin. Maantana dadku waa dheragsan yahay oo waxbaa la haystaa. Maaragtay, dadkii maanta maaragtay dukaamay leeyihiin, kuwa cunto ah, kuwa dhar ah, guryaa la gatay, deegaan weeye, sharciyaa la helay. Marka in Ilaahay la xasuusto oo dadka masaakiinta loo gargaaro oo guruubyo la sameeyo, magaalo walba guruub ay samayso. Yurub iyo Americana wayba naga sii daran yihiin, nolol fiican naga sii fiican yihiin oo nolol fiican ayay ku nool yihiin. Dadkii marka Soomaaliya jiray waa baaba. Walaalayaal, marka hala isku maaragtay gurmado oo dadka hala anfuriyo oo wax hala aruuriyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah biidnillah. Nin walba meesha jooga wax ka aruuriyo, dadka baraha bulshada wax ka aruuriya mar walba. Waa u ducaynaynaa, Ilaaha barakeeya hawshaa wada. Dadka magaalooyinka joogo, waa baaq guud oo aan u baaqayo ummadda in wax la gaarsiiyo oo loo naxariisto dadka. Maaragtay, gurigaagii in adigana maaragtay ku yaallo maaragtay cunto firiijka kaaga buuxdo, ilmahaagii ayay isku dhagax tuurayaan, caruurihii kale ee muslimiinta ama adiga qaraabada aad ahaydeenna ay baahi u dhimanayaan. Arrintaasi sax ma ahan. Dadka ha loo naxariisto, waxa la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryahay abaarta maaragtay arar Allah ugu bedelo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta bugtana Allah caafiyo, inta dadka gargaaraysa ee wanaagga ka shaqaynaysana cimriga Allah u barakeeyo. Ilaahay maaragtay waxay ay maaragtay ka shaqaynayaan khayrka aakhira maaragtay ku ay harsadaan Allah uga dhigo. Xuseen oo maaragtay naga duubahayay oo baaqana gudbinahaya